Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaana soo gaarnay maanta casharkan uu ku saabsan yahay suurat lbalad ama suuradda loo yaqaano Laa uqsim bi hada albalad. Suuraddan waa suurad maki ah oo waxay soo degtay nebiga sala allahu calayhi wasalam hijradiisa ka hor ay soo degtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu bi hada albalad wa anta xilun bi hada albalad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bi hada albaladi, beledkan ayaan ku dhaaranayaa. Beledka uu ku dhaaranaya Allah subxaanahu wa tacaala waa Maka wey. Wa anta adigu Nabi Maxmedow xilun mid degan ayaa tahay, bi hada albaladi, beledkan dhexdiisa mid degan ayaa tahay. Ama wa anta adigu Nabi Maxmedow xilun mid u bannaanya ayaa tahay dagaal, bi hada albaladi, beledkan dhexdiisa, oo inaad ku dagaalanto waa lagu baneeyey wey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kuu baneeyey. Wa waalidin, waalid ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa walada, wuxuu u dhalayba. Laqad khalaqnaa, xaqiiqdii waan abuurnay, al insaana, insaanka, fii kabadin, beer xanuun dhexdiisa ayaan ku abuurnay, mashaqo iyo kadeed dhexdeeda ayaan ku abuurnay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo magaalada Maka. Waxayna ku tusaysaa arrintaas beledka sharafta iyo qiimaha uu leeyahay. Beledka uu ku dhaaranayan Allah subxaanahu wa tacaala waa Maka wey. Wuxuu leeyahay intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala: wa anta xilun bi hada albaled. Maxamedow, adiga waxaa tahay mid degan magaaladan oo Maka loola jeedo ama beledkan. Sababtaa nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashtay Maka ayuu ku dhashtay. Maka markuu ku dhashtay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo nebi uu ka dhigay oo risaalada loo soo dhiibay, oo markuu bilow inuu dadka gaarsiiyo, markaasaa reer Maka waxay ku noqdeen cadow ayay ku noqdeen, oo waxay isku dayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam inay dilaan ama inay wax gaarsiiyaan. Kadib ayaa la amray nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu kasoo tago oo Madiina usoo hijrooda. Amaa nabiga sala allahu calayhi wasalam meesh uu deganaa, meeshuu ku dhashtay Maka weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa anta xilun, adiga waxaa tahay mid degan oo ku dhashtay, bi hada albaladi, beledkan waxaa tahay, beledkan dadkiisa ayaa tahay wey. Ama culammada tafsiir kale waxay ku tafsiiriyaan: wa anta xilun, adigu waxaa tahay mid uu xalaal u yahay, mid uu bannaan yahay dagaal inaad ku dagaalanto beledkan dhexdiisa, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa loo baneeyey. Rabbigii subxaanahu wa tacaala ayaana u baneeyey inuu ku dagaalamo. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xaarantinimeeyey magaalada Maka in lagu dagaalamo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo baneeyey inuu ku dagaalamo, ku jihaado magaalada Maka. Wa waalidi wamaa walada. Intaas kadib wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala: waxaan ku dhaaranayaa waalid iyo wuxuu dhalayba. Waalid dhammaantiisa, hadduu yahay insaan, hadduu yahay jinni, hadduu yahay xayawaan, hadduu yahay geedo, waalid dhammaantiisa ayuu ku dhaaranaya Allah subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu dhalayba. Wuxuu yidhi marka: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Intaas kadib insaanka waxaan ku abuurnay mashaqo iyo kadeed dhexdiisa ayaan ku abuurnay, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadahan fa mulaaqiih. Insaano, waxaa tahay mid kadeedin ilaa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aad kala kulantid, kadeed ayaad ku jirtaa. Marka adduunka intii la joogo insaanku wuu kadeedin yahay, adduunkana raaxo ma taalo ilaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu kala kulmaayo. Insaanku waa mid kadeedin. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan ayaan ku dhaaranayaa. Wa anta adigu Nabi Maxmedow xilun mid degan ayaa tahay, bi haada albaladi, beledkan dhexdiisa. Ama wa anta adigu xilun mid u bannaanya ayaa tahay dagaal, bi haada albaladi, beledkan dhexdiisa. Wa waalidin, waalid ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa kii walada uu dhalay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqdii waan abuurnay, al insaana, insaanka, fii kabadin, mashaqo dhexdeeda ayaan ku abuurnay iyo kadeed. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanka marka, an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi dushiisa, axadun qofna. Yaquulu, wuxuu leeyahay: ahlagtu, waxaan halaagay oo aan baabi'iyey, maalan, xoolo oo lubadan fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanka, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun qofna. Alam najcal lahu, miyaanan u yeelin insaanka, caynayni, laba indhood, wa lisaanan, iyo carab, wa shafatayn, iyo laba bishmood. Wa hadaynaahu, miyaanan u caddaynin insaanka, annajidayni, labadii waddo, labadii jid.
Jidka toosan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala raali uu ka yahay iyo jidka xunba, labadii jid waa loo kala caddeeyey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya awooddiisa, insaanka ma wuxuu u malaynayaa inuusan awoodin dushiisa qofna, qofna inuusan wax ka qaadi karin? Insaanka yacni wuu kibraa markuu xoolo fara badan uu yeeshto ama markuu awood uu yeeshto, insaanka wuu kibraa, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku kibraa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, insaanka wuxuu u malaynayaa inuusan awoodin dushiisa qofna, oo wuxuu leeyahay yaquulu ahlagtu maala lubada, waxaan baabi'iyey oo aan halaagay xoolo fara badan oo yaa wax iga qaadi karo. Miyuu saas leeyahay insaanka? Wuxuu u malaynayaa inuusan qofna dushiisa awoodin. Ayaxsabu an lam yarahu axad, ma wuxuu u malaynayaa inuusan qofna arkeynin waxaan uu samaynayo, waxaan uu ku ciyaarayo, kibirkan uu muujisanayo, inuusan qofna arkeynin oo lala xisaabtami doonin? Miyuu u malaynaya insaanka? Waa lala xisaabtami doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala qofka awood badan ma lahan. Hadduu maal far badan uu halaagay, hadduu baabi'iyeyna, Allah subxaanahu wa tacaala wuu arkaa, aakhirana wuu la xisaabtami doonaa. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay galad ama barwaaqo insaanku ugu barwaaqeeyey. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: alam najcal lahu caynayn, insaanka miyaanan u yeelin laba indhood wax uu ku arko, wa lisaana wa shafatayni, carab iyo laba bishmood uu ku hadlo miyaanan u yeelin, oo wahadaynaahu najidayni, labada jidna miyaanan u kala cadeen, jidka xaqa iyo jidka baatilka. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala insaankan indhuhu u yeelay, asigoo waxba uusan arkeynin, asigoo haddaa uusan jirin buu khalqay, uu abuuray, haddana indho u yeelay, awood uu siiyey. Marka insaankii Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray inuu iskibriye ma ahan. Waxaa la doonayaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala inuu ateeco. Xoolahan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyeyn wixii raalli uu ka yahay inuu ku bixiy weeye. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanka, an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi dushiisa, axadun qofna, qofna inuusan awoodin, waxba uusan ka qaadi karin, miyuu u malaynayaa insaanka wey? Yaquulu, wuxuu leeyahay: ahlagtu, waxaan halaagay, aan baabi'iyey, maalan, xoolo lu badan oo fara badan, xoolo fara badan ayaan ku ciyaaray, xoolo fara badan ayaan baabi'iyey, yaa wax iga qaadi kara wey. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanka, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun qofna, inuusan qofna arkaynin miyuu u malaynayaa? Alam yaclam biana Allaha yaraa wey, miyuusan ogeen Allah subxaanahu wa tacaala inuu arkaayo? Alam najcal, miyaanan u yeelin, lahu insaanka, caynayni, laba indhood, wa lisaanan iyo carab, wa shafatayn iyo laba bishmood, wa hadaynaahu, miyaanan u caddeynin, annajidayni, labadii jid, jidka baatilka iyo jidka xaqa weeye. Falaqtaxama, muusan dardarin insaanka, alcaqabata, jiirta ama buurta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow, malcaqabatu, buurta waxay tahay? Fakku raq, waa qoor xoreynteeda weeye, aw mise itcaamun, quudin weeye, fii yowmin, maalin dhexdiisa la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin, baahi daran u saaxiib ah, yatiiman, agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiib ah, aw mise miskiinan, miskiin in la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, caradhac u saaxiib ah iyo dhuldhac. Huma intaas kadib kaana uu ahaado markaas min aladiina kuwii aamanuu xaqa qaatay oo watawaasow isu dardaarmay bisabri sabarka, oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati isu naxariisashada. Ulaa'ika kuwaas asxaabu lmaymanati, midigta dadkeeda weeye. Waaladiina kuwa marka kafaruu gaaloobay, biaayaatina aayadaheena ku gaaloobay, hum ayagu asxaabu lmash'amati, bidixdii dadkeeda weeye. Calayhim dushoodan waxaa ahaaday naaru naar, mu'sadatun, waa mid lagu daboolaya weeye. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falaqtaxama alcaqaba, insaanka muusan dardarin, muusan jiirin buurta ama jiirta. Buurta iyo caqabad wax loola jeedana Allah subxaanahu wa tacaala asagaa noo tafsiiriyey, noo sheegay. Wuxuu leeyahay: wamaa adraaka malcaqaba, buurta la sheegaayo ama jiirta la sheegayo insaanka inuu dardaro la rabo maxay tahay, Nabi Maxmedow, maxaa ku ogeysiiyey? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fakku raqabatin, waa qoor xoreynteed wey, qoor in la xoreeyo, qoor Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiis in loo xoreeyo wey. Qoorta la xoreynaya waxaa loola jeedaa waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama islaamka bilowgiisa waxaa jira dad addoommo ah. Addoommadaasa marka la xoreynayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa loo xoreynayaa, taasaana loola jeedaa. Aw mise itcaamun, waa quudin in la quudiyo, maalin dhexdiis in la quudiyo, maalinkaasoo gaajo u saaxiib ah. Waxa la quudinaya waa yatiiman, agoon wey, qof agoon ah Agoonkaasoo daa maqrabatin oo qaraabo ah, caruurta yar yar oo qaraabada ah oo waalidiintooda ay geeriyoodeen in laga warqabo, la quudiyo, wax la sii wey. Agoonta kalena sidoo kale in wax la sii wey. Aw miskiinan, ama miskiin in la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, dhuldhac u saaxiib ah, waa qof maskiin ah ama faqiir waxba aan haysanin, dhulka iska jiifo oo gaajo ay hayso, in la quudiyo, wax la sii wey. Intaas kadibna qofkuu ka mid ahaado min aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisa rumeeyey, rasuulka rumeeyey, oo haddana isu dardaarmay bisabri, sabarka, oo haddana isu dardaarmay bilmarxamati, isu naxariisashada, in la isu naxariisto, la iska warqabo. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay dadkaas, wuxuu yidhi: ulaa'ika asxaabu lmaymana, kuwaas waa midigta dadkeeda wey, waa dadka wan wanaagsan, waa dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay wey. Waaladiina kafaruu biaayaatina hum asxaabu lmash'ama, kuwa ku gaaloobay aayadaheena, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, kuwaas waa bidixda dadkeeda wey, waa dadka xun weeye, waa dadka ahlu naarta ah wey. Calayhim naaru mu'sada, dushoodan waxaa lagu dabooli doonaa maalinta aakhiro, naar ayaa lagu dabooli doonaa. Falaqtaxama, muusan dardarin marka insaanka, alcaqabata, buurta ama jiirta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow, malcaqabatu, buurta la fuulay waxay tahay? Fakku raqabatin, waa qoor xoreynteed la xoreeyo, aw mise itcaamun, waa quudin weeye, fii yowmin, maalin dhexdiisa la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo ama baaxi u saaxiib ah, yatiiman, agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabatinimo u saaxiib ah, aw mise miskiinan, miskiin in la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, dhuldhac u saaxiib ah oo baahan. Huma intaas kadib kaana uu ahaado markaas min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa, oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabarka, oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati, isu naxariisashada. Ulaa'ika, kuwaas marka oo sifadaas iyo tilmaantaas laga helay, asxaabu lmaymanati, midigta dadkeeda wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloowey, biaayaatina, aayadaheena ku gaaloowey, hum ayagu asxaabu lmash'amati, bidixda dadkeeda wey. Calayhim, dushooda, naaru, naar ay ahaatay, mu'sadatun, waa mid lagu daboolay wey.